Iyaga oo soo xiganaya qaar ka mid ah laamaha amniga ee waddankani Kenya, warbaahinta Kenya kuwooda ugu afka dheer ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada amniga Kenya howlgallo dheeraad ah oo ay sameeyeen ay soo qabteen ruux ay uga shakisan yihiin in uu kaalin ku lahaa weerar ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso 2024-ka, laguna beegsaday ganacsade Soomaali ah oo lagu magacaabo Aadan Cali Maxamed. Weerarkaasi oo lagu dhaawacay loogana dhacay lacag la eg 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, una dhiganta 3,969,726 shilin. Warka ka soo baxay laamaha ammaanka ee Kenya ayaa lagu sheegay in ruuxa ay qabteen ay ku soo qabteen howlgal ka dhacay magaalada Mombasa, islamarkaana uu doonayey lacagtii uu dhacay qayb ka mid ah in gaari si shakhsi ah uu ugu soo iibsado, laakiin laamaha amniga Kenya ay dabagal ku hayeen tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday. Markii weerarkan uu dhacay kadib, ciidamada ammaanka Kenya ayaa helay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay wax u dhaceen, waxaana kaamirooyin ku xirnaa aaggii ay wax ka dhaceen ay sahleen in la tix raaco tuugadii dhibaatadan geysatay. Waxaana la sheegay in weli lagu daba jiro rag kale oo iyaguna la aaminsan yahay in ay qayb ka ahaayeen weerarka lagu dhaawacay ganacsade Aadan Cali Maxamed, lacagahana looga qaatay, iyadoo la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay rajeynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Soomaalida waddankani Kenya ayaa aad u hadalhayay dhacdadan, islamarkaana ka wardhowrayay laamaha amniga Kenya iyo sida ay uga falceliyaan, iyaga oo walaac ka muujinayay xaaladda ammaan ee xaafadda Islii. Hase ahaatee, waxaa muuqata in laamaha ammaanka Kenya ay jawaab deg deg ah ka bixiyeen dhacdadaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed walaac xooggan ku abuurtay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.